Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanto Isniina. Taariikhdu waa 24-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Barnaamijka waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo, asxaabay, waxaa ka mid noqon doona Yuhuuddii deganay deegaanada ku dhow dhanka xuduudka Lubnaan oo bilaabay inay guryahooda ka cararaan, cabsida oo kusii xoogaysanaysa dhankaasi Israa'iil. Maanta waxay duugeen Xisbullah hogaamiyihii shalay Israa'iil ay ka dishay. Afar arrimood oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan oo la filayo saacadaha soo socda Xisbullah inay ku dhaqaaqaan, arrimahaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Iyo Israa'iil oo xoojisay hanaankeeda difaaca cirka oo difaac xoog leh uga jirta meelo kala duwan. Haddaba maxaa dhici doona? Cabsida la qabo dadku la qaxayaan maxay tahay? Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ayaan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Gaza oo mar kale maanta Israa'iil ay sheegtay inay saddex hubaysan oo muqaawamada ka tirsan ay halkaa ku dileen, iyadoo sidoo kale taangiyadooduna ay rasaas ku fureen deegaanka Khan Yunis. Haddaba wararkaasi Gazana waan idiin hayaa, Xisbullah iyo Israa'iilna waan idiin faahfaahin doonaa xaalkooda halka uu marayo. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Isniina ku qaadaa dhigaynaa oo aan ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan isla soconaynaa. Haddii aadna nagala socoto channelkeena kale ee Nadaara Show, fadlan u wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo wararkan oo dhammaystiran. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.